Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan. Halkani waa Durdur Media Group, waa saaxiibkiina Xasan Toob, waa hadiidii Faysal Norway oo ii keenay. Markii ugu horeysay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Faniskeyga ayaa ay dhaheen, "Xasan Toob, kasoo hadal." Waxay dhaheen, "Xasan Toob, hees adiga qaaday oo la qaaday ayaa aragnaa, bal sidee wax u jiraan?" baa la yiri. Waxaan dhahay heesta aan aniga soo saaray, aniga iyo Liiban Shorla, waxay ahayd "Hablaheena Puntland, hablaheena Somaliland, hablaheena Jubbaland ka qurxoon kuwa Viila, hablaheena Puntland, hablaheena Somaliland, hablaheena Jubbaland kaba qurxoon kuwa Kenya, waan baashaaleena, waan boboodeenaa," Liiban Shorla. Marka sababta aan idin sheega oo heestaas dib loogu soo qaado waxaa waaye, mar walbo kaarta magaalada waxaa ka jirta oo YouTube-ka oo lagu shito ama views lagu helo ah Xasan Toob haddii macnaha dhinac looga dhigo oo Xasan Tooba saan yeelay, Xasan Tooba inta ka baxay haddii la dhaho, micnaha dadka dhan way yaabayaan, waxay isdhahayaan, "Warniyo Xasan Toobkan maalinba dhinac lagu dhegan yahay, maalinba dhinac, maalinba se leeyahay, muxuu ahaa?" Marka dadkii aaday u yaabayaan, waxay ku noqonaysaa fajac, waxay ku noqonaysaa layaab, waxay ku noqonaysaa ama kaag. Ujeedka waxaa waaye, dhalinyarada horta heesta way ku dheeleen. Sababtay ugu dheeleen waxaa waaye, heestaas King Arash ayaa Durdur Media u sameeyey. Ujeedka Durdur Media loo sameeyey heestaas, King Arash ninka la dhaho ayaa wuxuu dhahay, aana wacay habeen habeenada kamida Sobagedi, waa ogteen inaad xaflad kalkacsan magaalada Muqdisho ugu sameeyey oo kalkiciyey oo saaxiibtinimo ah. Ujeedka ma ahayn inuu muusig noo tumo, ma ahayn. Hadafka waxaa waaye saaxiibtinimo iyo dadnimo iyo weji, maadaama anaga dad dhalinyaro oo magaaladan dadka oo xukumo oo maxaa la dhahaa dhinaca social media aan nahay. Inkastoo dad badan ay ku xun yihiin, haddana se waa sii dadaaleynaa oo horumarkeena iyo dadaalkeena waa wadeynaa. Arrinta jirta oo hadafka weyn waxaa waaye, Araasha ani wacay, waxaan dhahay, "Araasha u imaaw." Araash marka uu ii wacay, uu imaaday studio Durdur u imaaday, heestuu sameeyey. Heestii markuu habeeyey, aniga iyo Araash iyo qaadi rabnay. Ujeedkina ani Araash wada qaadnay ahayd oo aan ku raaxaysano, maadaama Araash uu mashquul badan yahay. Aniga iyo Liibaan Shoor la qaadnay. Hadafka wuxuu kaloo ahaa in uu Sharma Boy heestan uu wax ka qaaday ahayd. Wuxuu dhaha, "Maadaama Durdur aa joogo, heesta qayb ha liiga siiyo." Heesta waxaa dhahan waa ku jirtaa, soo gal. Markaa dhahnay ninka Sharma la dhahay, wuxuu dhahay, "Diyaar waaye." Markuu diyaar waaye dhahay, waxaa dhacday subaxii in uu maxaa la dhahaa xaafadda Durdur Media inuu seexday. Maxaa la dhahaa, subaxii maxay maqrib, galabtii in la duubay ahayd. Dhikan wuu iska baxay, xaafadiisu iska aaday. Maadaama uu xaafadiisa aaday, anagana waxaan sameynay heesta. Waxaan dhahnay, "Niyow, see wax u jiraan?" Way baaqatay. Haddana habeenkii duubeynaa dhahnay. Habeenkii wuxuu dhahay, "Niyow, aniga jabiyaa ku jira oo maxaa la dhahaa nin waxaan dhahaa mashquul ahay, howle iyo waxbaa ku jira. Xilligan haddii la gaaro aniga wax aan sameyn kara ma jirto." Markuu hadalkaasna dhahay, xilligan marka la gaaro wax aan sameyn kara male uu dhahay, aniga go'aana qaatay. Waxaa u tagnay Lama Filaan Studio oo ah Master Sano ninka la yiraahdo. Lama Filaan Studio markaa u tagay, wuxuu dhahay, "Xasan Toob, heestan waa diyaar." Codkiyaa ku shubnay aniga Liiban Shoorle, xitaa orod orod aan ku sameynay, waxaad dareemi kartiin. Ujeedka waxay ahayd aniga oo safar soo ahaa oo magaaladan ka socday, micnaha ujeedka maxay heesta oo lala dhuumanayo lala ordaa ma ahayn. Anoo magaalada Baydhabo usoo socday iyo safarkii wixii inaysan isku kor imaanin. Si aanay marka isku kor imaanin ayaa ani waxaa sameeyey arrin ka duwan arrintaas oo ah in maxaa la dhahaa tanaasul, heesta la babsiyey. Ani Liiban Shoorle editingka xitaa waa aragteen, Liiban Shoorle uu habeen madow uu ku dhafray. Marka waxaad dareemi kartiin horta hadafka ugu weyn waxaa waaye Xasan Toob in mar walba lagu dhego in hadaf ay tahay. Ani micnaha meeshaan ma fadhiisan inaan hebel u jawaabo ama wax ka hadlo. Heestaas ujeedka ugu weyn waxaa waaye heesta maadaama laxan fiican lahayd oo aniga si qurxoon u qaaday, Liibaan Shooran uu kalkiciyey, waxaa laga raadinayaa war ninka Xasan Toob ahaa intee kasoo galnaa. Qorshe waxaa jira oo magaaladan mar walba suuqa lagu shito oo ninka Xasan Toob intee horta laga haystaa.
Waxaa la ogyahay cid walba oo saaxiibnala ama cid walba oo asxaabnala ama cid walba oo isku fiicannahay in mar walba, maxaa la dhahaa, lasoo wacayo oo laleeyahay anaga noo imaaw, anaga ku kalkicinin anaga. Horta dhibaatada ugu weyn waxaa qofka markii Durdur Media lagu arko. Annaga Durdur Media waxaad dareemi kartiin hal bil iyo 2 bil iyo wax la jiro inaan ku gaarnay 8 million iyo 200, micnaha 8.2 million. Micnaha 8.2 million waxaa la dhahaa waa 8.2 milyan. Waxaa ogtihiin saaxiibo badan oo, maxaa la, YouTube-ka ku jiray inay YouTube-ka muddo ku jireen oo hal sano ku jireen oo 2 sano ku jireen oo ayagoo dhan 12 milyan, 13 milyan marayaan. Micnaheed ma ahan annaga wax walba nagu dhacay qadaray ahayd, waa kasoo kabsanay, haddaan ka qurux iyo ka sharaf iyo ka hanti badannahay, kana niyadsannahay. Ujeedka waxaa waaye annaga mar walba inaanu niyad jabin, inaanu guusha inaan markasta waxaa noo muuqato guul. Haddii laakiin u muuqato shakhsiyaadka kale in, maxaa la, Xasan Toob, micnaha horta hagardaamo, horta wax qoran leh dhaco, micnaha dadaa xaasid nagu ahay, dadaa ka nagu ahay ma dhaheeno. Wax xaasid iyo wax la dhaha male, waa challenge. Challenge waxaa waaye waa waxaa la dhahaa waa ka horjeeditaan, waa dad micnaha caqabad, dad in micnaha caqabad anaga lanoo arko. Hadda waxyaabaha ay ka ooynoyeen waxaa ka mid ah oo ka ilmeynoyen oo ilintooda ku dogayso oo naxsan yihiin, wadnaha farta ay ugu hayaan ku dhinta wadnaha farta. Waxaa waaye Durdur Media 2 bil iyo bar si ay ku gaartay 8 milyan. Adeer, waxaa isdhehayseen Durdur waxay ma idin soo gaarayso, idinkoo dhan waxaa marosiin, micnaha tiimkiin dhan 13 milyan, 12 milyan aa marosiin. Micnaha waxaan ka wadaa waxaad dareemi kartiin xaqdarada inaanay ficneen, waxaad dareemi kartiin wax magac lagu raadiyay inaanay ahayn qof wuxuu samaysta ama juhdi uu ku bixiya inaan magac lagu raadinayn. Marka saaxiibadeena sharafta leh, qiimaha leh, waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin, waa idin aaminsanahay habeen iyo maalin. Laakiin hal talaa idin siinaa. Aniga Xasan Tooba Baydhabo meel wax walbo hal abuur ah, ilaahu mee kun daabato, mana wax walbo hal abuur ah oo dadkan wax cusub u ah ayaan u keenayaa. Micnaa ma noqonayso, ma dhahay hebel hal abuurkiisii waa sidee, hal abuur noocoo sameeyey ma dhahay, hebel imisaa daabatay ma dhahay, hebel fiir 2 month and half waxaad dareemi kartaa 8 million, 8.2 million, impossible. Idinkaa waaye, idinka waaye, daawadayaasha waaye. Niman in ay mar walba ay hadafkood ahaayeen in annaga nala curyaamiyo, in annaga aan dadka uga liidano oo xitaa wax walba nagu sameeyey. Anagoo qof telefoon kula hadlayno, hebelo wax saas camal oo macnaha mararka qaar xitaa waxyaabo ragnimada aan ku jirin ayaa nagu sameeyey. Waxaa la Xasan Toob waa xiran yahay, suuq dhan aa lasoo geliyay, Facebook dhan aa lasoo gelishay, WhatsApp xataa waa lasugu diray. Macnaha waxba xaasinimo waa challenge, waa adduunka challenge uu ka jiraa. Challenge-ga laakiin waxaa waaye waxaa qofka loo challenge gareeyaa. Tusaale ahaan hadda Waqal Studio, Tusma Films, Hawraar Music, Hatif Abdi, for example, that's the Waqal Studio fanaanu hees ka soo duuba, si qurxoon u duuba, waa edit garina, uu soo dhigaa. Tusma Films waxay sameynayaan heesay soo duubayaan, way soo dhigayaan. Haatuf Abdi waxay soo duuba video, soo duuba qurux badan bay soo gelinayaan. Liibaan Jaamac video soo duuba, wuu soo dhigaa. Micnaha challenge waa waxa jiro, waa challenge. Laakiin challenge waa challenge, waxaa la dhahaa micnaha way dadaalayaan, kan channelkan waa dadaala, kan kale waa dadaala, kan kale waa dadaala, kan kale mid mid ku mashquulaya ma arkaysid. Micnaha hebel maxay 100 milyan u daawatay, hebel maxay intaas u daawatay. Hadda waxaa idin tuseynaa insha Allah muddo kooban daawadayaasheena ayaa wax walbarto ka dambeeya inaan guul gaarno. Waxaan tuseynaa insha Allahu tacaala horumar weyn inaan gaarno. Haddaba ujeedin saansaan 2 bil iyo bar in aan ku gaarno 8.2 milyan, wax caqliga bani aadamka qaada kara xitaa maa.
Man alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Waxaa mahad gaar iskale daawadayaasha oo mar walbana daawada, oo mar walbana jecel, oo mar walba subscribe noo saaro, like noo saaro, commentiga noo saaro. Marka heesta hablaheena waxaa waaye wax la rabo in suuqa lagu shito waaye. Heesta hablaheena Araasha Durdur u sameeyey, annagoo noo sameeyey. Ujeedka waxaa waaye heese badan hadda Supergeedi muusigada ninka garaacay Supergeedi alla waa Diamond iyo dadka loo tumay camal waa muusig oo barabrico oo quful iyo baaqul isku dhufooyo qac ma aha. Marka Soomaaliya bar walba guul iyo horumar aan rajeynaa.